Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyay ee ku aadan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo baqdin ka muujiyey in lagu sumeeyo hoteelka Dakaale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi uu qado sharaf ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararka soo baxaya amaba muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in mucaaradka dhammaantood ay qadadoodii ay horey u qaateen. Xogahaasoo idil ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa, waxaana ishu ku hayay Cabdulaahi Gacmo. Cabdulaahi, kusoo dhawoow janalka Anisa Daacad. Waxaa warbixin naga siisaa ee arrimaha laleeyahay in Axmed Madoobe uu cabsi uu ka muujiyey in la sumeeyo.
Waa mahadsan tahay, Aniso. Dabcan ka hor inta uusan furmin kulanka qadasharafta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu fidiyey oo hordhac u ahaa kulamadii la filayey inay qaataan ama ay wada yeeshaan madasha ama madaxda mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa waxaa laga soo hormariyey kulan gaar ah oo magaciisa lagu soo koobay kulan qadasharaf ah oo ay mas-uuliyiintan si toosa isugu hor fadhiisanayaan. Ka horsa inta aanu la gaarin waqtigii qadada, waxaa yimid gaadiid gaar ah oo la sheegay inuu u socdo garabka madaxweyne Axmed Islaam oo si gaar ah u waday qadadii uu madaxweynaha isticmaali lahaa ama uu cuni lahaa. Marka taas waxay muujisay ama ay banaanka soo dhigtay, Aniso, dareenka cabsida leh iyo kalsooni xumada jirta ee dhinaca Siciid Deni iyo Axmed Islaam, ee gaar ahaan kooxda filada joogta. Markii ugu horeysay ayaa ay noqotay in muuqaalka lagu baahiyo baraha bulshada, falcelin weyn ayaana ka dhalatay, iyaga oo dadka si dareen leh ay dabcan uga aragti dhibanayeen. Hotelka Dakala waa hotel ku yaala afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana u dhamaystiray dhammaan nidaamkiisa loogu talagalay, gaar ahaan qeybaha qaabilaada madaxda, iyadoo oo sidoo kale hotelka laga heli karo cunooyinka. Sidaas darteed Axmed iyo kooxda kale ee Siciid Deni uu qeyb ka yahay ayaa dalbaday, si farsamaysanna loogu keenay cunno ay dabcan ka madax bannaan cunadii ay madaxda kale ee madasha joogtay ay cuni lahaayeen. Runtii waxaa laga dhadhansan karaa heerka kala fogaanshaha iyo kalsooni darada mas-uuliyiintan dhex taalla, iyadoo oo horey loo ogyahay inay jireen dhaqdhaqaaqyo labada dhinac. Sidoo kale waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya ilaalada gaarka ah ee Axmed Islaam oo feejignaan dheeriya muujinaya inta uu kulanka socday iyo xilliga Axmed loo gelbinayay xendaabka hotelka Dekala ee magaalada Muqdisho.
Heerka ee khilaafka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma lis dhihi karaa waxa uu gaaray heerkii ugu xumeed, maadaama kalsoonidii meesha ay ka baxday oo Axmed Madoobe uu bilaabay ee martiqaadkii sharafta uu u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadada lagu martiqaaday, in qadadaasi gebi ahaanba ee mucaaradkii aysan cunin qadadoodana ay soo qaateen, keliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tageen wadahadal?
Sida muuqataba, Aniso, waxaa laga dhadhansan karaa heerkii ugu dambeeyey ee kala fogaansho ee madaxdan u dhexeysa. Tusaale ahaan, Axmed Islaam in loo sameeyo qadasharafeed oo la maamuuso, dhinaca waxay ka timid kooxda xukunkooda uu sii dhammaanayo ee Xasan uu hormuudka u yahay. Siciid Deni iyo Axmed Islaamna iyagu si gaaraba uguma qancin in Xasan ay wada qadeeyaan oo ay hal miis fadhiistaan. Inkastoo qadada wadajir loo cunay, haddana cunada waa ay kala duwaneed, oo haddiiba mar gogashii la fidiyey waxay ahayd oo dadka badi ay qabeen aragti ahaan in cunadii la wada qaato oo ragga siyaasadda marka meel layska dhigo waqtigoodana ay qaataan. Laakiin taas beddelkeeda Axmed Islaam iyo kooxda kale ee Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland waxaa u yimid gaadiid muraayado madow oo laga soo dejinayay cunno gaar ah oo qaas ahayd oo loo waday mas-uuliyiintan. Waxaa dib loo xasuusanaya ama dadku ay isbarbardhig ku sameynayaan xitaa marka la fiiriyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo isagu mararka qaar marka uu sameynayo socdaal ama safar dibadda ah wuxuu hore usii qaataa masquul gaar ah oo macmal ah iyo cunno uu kalsooni ku qabo inay kooxdiisa cunada qaabilsan ay u sameeyaan. Marka Axmed waxaa moodaa in tusaale taas la mid ah uu maanta daabka hotelka Dekala ama afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu ka muujiyey. Marka taas laga soo tago, kulanka qadasharafta ah waxaa gola fadhiyey hogaamiyaasha ama madaxda mucaaradka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu hormuud u ah madasha mustaqbalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa kulankii ama kulan weynaha la badansan yahay in uu ka qabsoomo Magaalada Muqdisho. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aanu egeyn ujeedada iyo damaca kaga aadan inuu kulan hordhac ah oo qadasharafa u sameeyo madasha mustaqbalka oo muddo toddobaadyada ah ku go'doonsan xindaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo labada madaxweyne oo iyagu kala matalaya maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Marka laga soo tago madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo qadadoodii hore u qaatay, maadaama ay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mucaaradkii kale shirka ka qayb galay ayagana qadadooda hore miyay u qaateen mise labadan madaxweyne oo keliya ayaa qaatay qadada?
Waa maasanta. Sheekada inta badan hadda dadku ay isweydiinayaan iyo aragtiyada baraha bulshada iyo warbaahinta ay qoreyso, dabcan xubnaha madasha mucaaradka aa sheegtay ama madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagu si gaar ah ayay hotelka Decale dabcan qadadooda uga qaateen ama ay cunadaba dalabaadka Madaxweyne Xasan safkiisa ayay fadhiyeen. Marka waxaa moodaa in labada mas-uul ee kale ee martida ah ee Muqdisho joogay iyagu ahaa dadkii loo arkayey inay dabcan kaalin weyn ka qaadan doonaan kulamada madasha mustaqbalka ayaa taa wax ka duwan sameeyey halkii hogaamiyaasha mucaaradka laga filayay inay tallaabadaas qaadaan. Marka laakiin raggan kaleeto iyagu ma aysan muujin dareen intaa la eg oo gaarsiisan heerka ama xadka ay qaadeen ama ay ka tallaabeen Axmed iyo Siciid Deni, oo iyagu marka hadda la fiiriyo kala shidaal qaato dhinaca siyaasadda iyo in ay dabcan ku foogan yihiin kooxda xukunka joogtaa oo iyagu qudhoodaba lagu dhaliilayo inay geysteen xadgudubyo iyo waxyaabo aan wanaagsanayn marka ay timaado dastuurka iyo sidoo kale madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimada. Ogolaanshaha marka la fiiriyo Xasan isaga tabashooyin gaar ah ayaa laga qabaa oo ah in uu horey u duudsiiyey ama uu lumiyey xuquuqaadkii labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Marka dareenka maanta hotelka Dakaale ka jira waa mid inta badan dadku ay indhaha ku hayaan. Waxa kasoo bixi doonaan waxay noqon doonaan wax dabcan ummadda Soomaaliyeed anfaca oo natiijo leh, inkastoo aanu dadku qeybtood ama dadka iliidka siyaasadda ama indheergaradka bulshada aanu wax weyn ka filaynin haddiiba Xasan, Axmed iyo Siciid Deni ay soo fadhiyaan.
Waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago qadada iyo kala shakiga soo kala dhexgalay madaxdani, magaalada Muqdisho maanta kulan ayay ku yeesheen, waxyaabo looga hadlaa inoo sheegi karto ma jiraan?
Inta badan kulanka wuxuu ahaa kulan qadasharaf, wuxuuna hordhac u ahaa sida la cadeeyey kulanka ama shirweynaha madasha mustaqbalka Soomaaliya oo horey dowladda federaalku u iclaamisay. Waxaa joogay kulanka, haddii aan si guud mar ah u shaaciyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu wax ka yar 90 cisho madaxweyneedkiisa sharciga ah ka harsan tahay, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaareyaal hore, xubnaha inta badan ugu muhiimsan madasha mucaaradka iyo labadii madaxweyne ee aan horey u caddeeyey ee ahaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ka arrimiya Jubbaland in ka badan 13 sano si aan sharci ahaynna doorashooyin u qabsanayay. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray oo ugu muhiimsanaa in la sameeyo soo dhawaansho, lagana tashado aayaha mustaqbalka Soomaaliya, hanaanka doorashooyinka loo wajahayo iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, maadaama dadka Soomaaliyeed aniso ay muujinayeen baqdin ah in dowladnimadii lagu soo dhibtooday ee wanaageedii maanta meel wanaagsan lasoo gaarsiiyey in koox yar oo macaashdoon ah ama koox xukunka jecel ay dowladnimada lumiso. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay mas-uuliyiintan dabcan maanta u fadhiisteen kulanka hordhaca ahna foolka fool ay Xasan iyo xubnaha kale ee madasha mucaaradka ay hormuudka u yihiin ay golo fadhiyeen. Guud ahaan saaxiib yaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ee shirweynaha ama shirka ama kulanka qadada ah ee maanta ka dhacay hotelka Decale ee ku yaala afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ay golo fadhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubnaha ugu muhiimsan ee madasha mucaaradka ama madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyada oo inta badanna diiradda lagu saarayey arrimaha doorashooyinka iyo isu dhawaasho la filayo in hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda dowladda ay yeeshaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kalena muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, lana wadaag.